Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin inta ku xiran channelka Lii Live. Saaxiibada waxaan leeyahay mar kaleeto soo dhawaada. Saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran channelkan, baryahan ujeediin dee si wax u socdaan ma aqaano meeshay wax ka khaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo daraad reaction kasoo bixiya hal maalin ka hor, oo muuqaalkaas ahay muuqaal Xasan Toob ay soo duubeen isaga iyo walaalkiisa iyo gabar kaleeto. Waxaa waaye waa dareemi kartiin, horta qaladka wuu dhacaa, maqaldamana Ilaahay waaye, sidoo dhahay waa sax. Laakiin waxaa mar walba daran in aad mar walba qalad ay gashid, qaladkaas oo ah horta muuqaalkaas in laga saaro waa fiicneed, sababtoo ah waa muuqaal adiga wax kuu dhibaayo. Waxaa lagu hadlana waa ogtihiin hadallada meesha lagu hadlo oo ah hadalladaas oo ah in la dhahay waa boqoradda ugu raaxada Soomaaliya. Waa fahmi kartiin marka lagu dhaho boqoradda oo ah ugu raaxada badan, marka lagu dhaho waxaa waaye aflagaado waaye, waana samcad xumo waaye, macnaha sharaf dhac waaye. Marka waxaa xalay haddana daawaday magala Dayax oo saaxiibkii isagana oo kasoo diyaariyay muuqaalo badan oo xogog badan waxyaalaha isaga ka khaldan. Managaana horta dagaal aniga ma ahan in qof aan ku ataagayo ma ahan, laakiin waxay iga tahay in qofka marka uu rabo in wax aad samaysid. Horta waa jirta Soomaalida waa ay jeclaayeen xumaanta, Soomaalida way jireen, laakiin dad yaraa jiro oo waxaas ku difaacayaan oo dhahayo beelo waay brother, wax fiicanaa keentay, saanaa yeeshay, dad dhahayaa jiraan. Waxaa waaye marka arrinta Xasan Toob muuqaalka naga reaction waxaa ugu bixinay. Reaction waxaa laga bixiyaa marka adiga muuqaalka aa ka heshid, marka adiga muuqaalka aa ka heshid ama muuqaalkaasuu ku cajibi waaye waxyaalaha ka khaldan. Waa fiican tahay nin walaalkaaga inaad horta qalad u sheegtid. Waxaa laga yaabaa inaa aragtiin idinka qaladka inuu yahay qalad sheegid keliya in mobile laiska waco mataa hor sheekaas ma jirto. Xasan Toob waxaa rabaa inaan u sheego horta walaalkeygiiyow, nin walaalkeygaa tahay, ami arag in aniga oo meel kaa taataabana ama ku xumeynayo mise aniga wax wanaagaa kuu sheegayo. Horta annaga haddaa YouTube baranahay, horta qofka markuu balwad leeyahay, ilaahu qofka saqajaan kasta oo yahay, balwad kastoo cabo hadduu yahay, waxaa waaye qofkaas waxaa la dhihi karaa isaaba ogoleen in lasoo dhigo social media. Isagee maba ogolaba social media lasoo dhigo, sababtoo ah waxaa arkaysaa qof balwad isticmaalo, daroogada adduunka oo isticmaalo, wuxuu ku dhahaa iska daa magaceed in YouTube lasoo dhigay, wuxuu dadka caadiga ku dhex jiro ku dhahaa iga daa, iga wareejinaad inay balwadii meelaha keenine uu ku dhahaa, sababtaa wixiisa wuxuu rabaa inuu u qaasnaado. Laakiin waxaa waa marka website-ka ay galeen in oo qoftii la dhaho maxaa isticmaashaa, maxaa cabtaa, haddaan dhib soo dhigi, jaadaa cunaa, karaamo doolaa cabaa, biyo kulolaa cabaa, qamraa cabaa, jen weekaraa cabaa, biidkaan joogaa, habeenaa raaxaysana ma lahan. Waa sharaf dhac. Waxay sharaf dhac u tahay gabadha daamaan idinka oo rag eh, idinka oo niman rag eh sharaf dhac waxay nagu tahay, sababtoo ah adiga gabar aa wax ka sheegaysaa, waxaa tahay nin boqolooba, iyadana waxay tahay 50 ley. Maxaa ka saraysaa? 50 aa ka saraysaa. Adile meel sharaf ku waanayso ilaan waa iska haween. Haweenka waa haween. Haweenka ujeed waxaa laga abuuray ragga feer qalocona laga abuuray, feer jaano qalocon aa laga abuuray, Ilaahaa ka abuuro. Marka waxa qof feer qaloocan laga abuuro waa dareemi kartiin. Marka waxaa waaye haddii adiga habeenkii oo iyadii oo haddana dhehdid saan waay kan waay, haddana waxaa xun 90-kii inaa raaligelin bixisid. Dadka aqliga leeyihin, dadka ma waalna, ummadda ma waalna, maamooyinaa ku xiran, dad badanaa ku xiran. Haddii maalin kastoo qalad geshid, qaladkii mar walbaa tirid ma qaldame Ilaahay waay, waa sax, ma qaldame Ilaahay, bini aadamka meel kastoo qaldoomaa, laakiin waxaa la fiiriyaa meelaha aa iska sixi lahayd, maxaa kaa qaldaniyo. Dad waa jiraan wax kuu sheegaan adi oo channelkaaga ku xiran, dad wax kuu sheegaan buux waay. Keliya maan social media lagaaga sheego, mobeelaa yaalo, waxbaa yaalo, waa lasku sheegaa. Marka waxaan leeyahay aniga xumaan igama ahayn, laakiin Waxaa mar walbo in aa qofka raaligelin aa bixisido oo 90-ka raaligelin aa dhiibtido, raaligelin aad dirto, horta ceeb waaye, ceeb waaye. Dadka aa ku nacaayo, sabab dadku waxay kugu nacayaan haddii maalin kasta aa qalad gashid. Waxa markii hore ka fiiri, intaana gelin ka fiirso, intaana howsha falin ka fiirso waay. Waxaa la rabaa inta adiga aa gelin inaa ka fiirso, sababta waxaa ugu fiirsanaya waxaa raadinaysaa waxaysu wax noogu imaanin. Gabar waa lasoo fadhiisiyaa. Gabdhaha qaar hadda xastoo markay maqlaan way karooraan. Maxay u rooraan mataqaanaa? Wayba ka cabsanayaanba, sababto ah hobseedkiyay galayaan, isagaa gelinaa. Waa ila nin ka maskaxa weyn waay, waana ka matoor weyn yahay, waana ka warbadan yahay. Ilaa amarkaas way gelaya gabadha. Hadda waxaa lagu tusaa naag garoob waaye, gabadhan garoob waaye, waa lasoo maxaa ceeb waaye. Garoobteeda iyada isku ee gabadha walaashaada waaye. Ada maanta meeley walaashaada garoob ahay, saan ahay, bararaqla dheed waa may, waa sharaf dhac. Taa sharaf dhac ay ku tahay. Marka waxaa waaye, haddii qof iyada habeen ah garoob ah haddana soo dhigtid, waxaas dhan waa daawanaa, looma joojiyo. Laakiin waxaa qalad ah in aad tidhaahd garoob waaye, saan waaye, kan waaye. Ilaaha ka dhigay garoobka, ilaaha ka dhigay, ma fahmino? Aada kama dhigin garoobkana waa wax. Garoobkana waxaa waa duceysan tahay, rasuulkeena u duceeya garoobta. Wax ugu fiican garoob waaye hadda. Marka waxaa waaye, haddii adiga dhigid ninay rabtaa, kanay rabtaa, waa sharaf dhac. Iyadoon xumaan ahayn nin rabta la ogyahay waxaa jirta wey la isku soo maro. Ninka naftirkiisa iyo naagta wadday isku soo maraan. Hada process badanaa soo mari. Ade naag makaaratid, waxaa waaye process badanaa soo mari. Maalinaa martid, inta ka bax, inta ka bax ma aha. Wadday leedahay, wadda laiskugu soo maray leedahay. Marka waxaa waaye, walaalkeyga waxaan leeyahay isagana, walaalow, horta xumaan ha ii arkin, in wax kugu raadin ha arkin. Qaladka mar walba la iska saxo waaye. Haddii maalin kasta qalad aa gashid, war dadka Muqdisho dhan waa la heshiiyi wayse. Yaa la heshiiyey marka? Dadka isku magaalada, kuwa guriga kula jooga la heshiiyi wayse. Yaa la heshiinay waay? Waa maya su-aasha. Marka waxaan leeyahay, baraada mar walba wuxuu dhibka ka imaadaa haweenka le waada qaladkaaga. Gabarba haddii aragtiin idinka ma oga isku dar samaysiin, afkiina wixii soo qabooy wax kale ma kala kasaysiin. Kan yar aad kula dhashtay ad camal oo iskaa dhigoyaa. Wuxuu rabaa qoftii inuu kabaalo, qoftii ku rido, ad camal oo iskaa dhigoyaa. Laakiin waxaan leeyahay, isagu iska daa, aduu walaalkaaga waa, laakiin adiga mas-uulka ahay oo reerka lahay, guriga dhan mas-uulka ahay, meesha mas-uulka ahay, waxaa la rabaa qofka markuu mas-uul qaado inuu kala ogaado waxa xun iyo waxa fiican, maxaa dhibkaaga imaan karo. Sharaftu waa shay muhiim ah, sharaftu waa shay muhiim ah. Sharaf wax suuq la tagaa laga soo gadanaa maaha, wax loo dhashto waay. Maanta haddii aad sharaf leedahay oosan lacag lahaynin ada, laakiin qof sharaf leetahay, sharaftaas baraada meel walbaa ku mariyay. Lacagtu waa wasaq, lacagta wasaq waay, lacag judid wasaq waay, laakiin sharafta waa shay nadiif ah waddanka meel walba, waddada meel walbaa ku mariyay. Laakiin lacagtu wax iska wasaqay, waxba ma tarayso. Waxaa ka fiican sharaf yar aa ku leedahay bulshada aad joogtid, intaas keliya waay. Sharaftaadana mar hadday dhulka gasho, waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay. Magaca ujeedidna waxaa waaye, haddii aad dhimatid iyo haddii aad nooshahay, waa waxa keliya aad hadda oo mar walba soconaya. Hadda maanta dowladdii hore, Maxamed Siyaad Barre, ilaa maanta waa laga sheekeeyaa. Qof aa ka sheekeyna oo dowladdaas waxay samaysay, waxay gashay iyo wax ay gudubay, intaba dowladdaas maanta waa laga sheekeeyaa. Laakiin dadkii waqtigaas jireen qaarna hadda way nool yihiin, qaarna way dhinteen. Madaxweynihii waqtigaas jiray waa dhintay, mar hore oo dhintay, 90-kii oo dhintay. Haye, marka waxaa waaye magaca sidiisa waxa waa taariikh, waay taariikh oo meel ku galayso waay. Haddii aad dhimatid markaad dabaarayso. Marka qof waxaa jiro oo wanaag ku dhinto oo dadku wax badan u qabto, alla ilaahay ninkaas nin fiican waaye, wallahi ninkaas nin kaala argee waaye, oo maanta dhan laga sheekeeyo. Waxaada fiiri, waxaa jiraan dad badan wax qabteen, maalin walba waa laga sheekeeyaa. Adig waa lagaa sheekeeyaa le, Haddii xumaan samaysa, kaasa kaasas aan jiri kan waaye, wax lee laga sheegayo. Laakiin adiga haddii maalin walba oo xumaan ku jirto, waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, waxaan filaa inaa fahanteen. Idinkana xumaan ay arkina. Waxaan leeyahay maqaldami Ilaahay waa sax. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya saaxiibkii inuu Ilaahay mar kale khalad gelin.